Cristiano ninkii Ronaldo ahaa xalay laba gool oo ku tuurtay. Waxaa lagu leeyahay hadda Ronaldo waxaa la marayaa 945 gool, kunkii gool 55 ka dhiman. Ninkan ma gaarayo inta ma tagay si loo dhahay waa kana waa iskeen. Hadda 945 gool hadda lasii maraya kunkii. Daraad waxay ahayd mar la dhahay 900 oo gool oo xiray, 100 gool ka dhiman kunka, jaa 45 la fardhi macnaha. War ninkan mashiin waay, gool wixii waa ka fardhina ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay 55 gool keliya ayaa ka harsan inuu xiro kunka gool, waana xiraa kan dhimashada ka xigta. Adi intuu nool yahay ninkan waa xiraa. Xalaal Nasr ciyaareen shan ay ku badiyeen, laba gool oo ku tuurtay. Mar haddii kan laga hadlay, gaabkii kalena waa kana 22 gool iyo 10 caawin 22 kulan oo uu ciyaaray seasonkan MLS-ka ninkii Messi ahaa. Gabarnay 22 gool iyo 10 caawin la sameeyey 22 game oo loo ciyaaray seasonkan MLS-ka. 882 gool ayuu dhaliyay xirfadiisa, 102 gool outside the box ayuu ka dhaliyay, halka 391 goolna u caawiyey ninkan. 882 gool ayuu xirfadiisa dhaliyay ninkii ahaa Messi. Ronaldona 945, 882 gool uu dhaliyay xirfadiisa, 102 gool oo ka mid ah sideedaas boqolna outside the box waa macnaha banaanka, free-kick-go, kubadaha maaragtay deelka banaanka laga soo cantuugayo, waxaas waay ninkan shaqadiisa waa waxaas. 391 goolna waa assist gareeyey oo waa caabiyey xirfadiisa ninkii ahaa Lionel Andres Messi. Marka labada oday kan haddii wax laga sheegay kan waa in lasoo qaataa. Labada oday meel walba isku dhegan yihiin. Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay saakay ma cayaari doono kulanka maanta, waa laga saaray shaxda. Waxaa go-aamiyana lagu leeyahay shaqaalaha staffka Barcelona ee dhanka caafimaadka. Marka Lamine weli dhaawac ayuu sii ahaanaya lagu leeyahay. Daraadayba sheegeen ma nimanka waxay dhaheen kulanka PSG ready waaye, laakiin kulamadan kale ninka laguma degdegi karo. Marka maanta waa laga saaraa laleeyahay shaxda naadiga kubadda cagta ee Barca, squadka maanta kuma jiro Lamine, weli dhaawac waaye. Asoo dhaawacay raaxaysanooyin nimankan iska baashaala. Rashford aba kacbee. Vini Jr waxaa lagu leeyahay seasonkan La Liga markii la fiirsho shan game oo la cayaaray horyaalka La Liga, afar kulan ayuu kusoo bilowday, laba gool ayuu dhaliyey, laba goolna waa caawiyey, afar gool ayuu ku lug leeyahay 322 minute oo uu ciyaaray seasonkan Vini. Vini laba kulan macnaha keedka la fadhiisay macnaha kabarne. War Ancelotti wixiisa caadi maahan. Ninkii ahaa Xabi Alonso, ninkii Ancelotti kibir ka badbadiyey oo kadib hadli karin oo xitaa bedeli karin, red card loo qaadana maana hadduu jaalo qabo xitaa mala bedeli jirin macnaha. Laakiin Alonso maya, asoo fit oo caafimaad qabo biliya iga fadhiiso. Wuxuu taagan yahay Rodrigo waa ciyaaryahan anaga noo joogo, wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro. Ninkii ahaa Brahim Diaz iyo ciyaaray u baahan yihiin. Marba qofaa safa uu taagan yahay. Andre Onana soo u tagayba horta Turkiga waa laga yaaban yahayba. Fiiri Onana hadda waxaa lagu leeyahay two goal conceded, laba gool inkastoo laga dhaliyay, laakiin Onana hal gool ayuu caabiyey. Wuxuu ku guuleystay kulankiisa ugu horeeyay man of the matchka cayaarta. Xalana waa ciyaarayeen gool, Onana assist sameeyey macnaha. Adile wax dhehe, Onana assist sameeyey. Manchester iska dhaaf, wax qabaa laga kari waaye meesha assist yub sameynayaaba. Raaxayso meeshaasaa kuuron isku soo laaban. Joao Felix waxaa lagu leeyahay hadda lix gool ayuu dhaliyey tan iyo markii uu kusoo biiray Al Nassr uu Chelsea kaga yimid. Marka new life in Sacuudiya ayuu maaragtay, nolol cusub ayuu ninkan Sacuudiya ka bilaabaa lagu leeyahay ninkii ahaa Joao Felix, sababtoo ah lix gool ayuu hadda marayaa tan iyo markuu kusoo biiray horyaalkaas. Afar kulan laga ciyaaray horyaalka, lix goolaan la maraa. Al Nassr 12 dhibcood. Macalinkii Al Hilaal intuu imaaday waa kala kicinaya meesha Al Nassr, afar shan saddex lay ku badinooyinba. Marka hadda hogaanka 12 dhibcood ay ku hayaan Itixaad iyo maxaa la dhahay Al Hilaal iyo Al Ahlina shan shan dhibcood meelaha lasoo marayaan markay afar kulan ciyaareen. Marka Felix waxaa lagu leeyahay dib ayuu usoo laabtay. Cristiano Ronaldo naftirkiisa 2025 bal fiiri, 33 game ayuu ciyaaray, 28 gool ayuu dhaliyay, laba goolna waa caawiyay lagu leeyahay. Internal mission waa ninkan. War ninkan mission gool dhalin waa marka lagu dhahay waa yaabe sababta loo dhaha meesha ku jirto. 2025, sanadka 2025 waaya, sanadka oo dhan 33 game uu ciyaaray, 28 gool waa uu dhaliyey, laba goolna waa caawiyey Ronaldo. Ase caawinood shaqa kuma lahan, waa dhalaa caawin shaqadiisa maa ninkan. Hadda waxaa lagu leeyahay bal fiiri, tan iyo markii 30 jir uu noqday Cristiano ilaa hadda, 30 jirkiisa da-daas wuxuu dhaliyey 58 gool. 31 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyey 54 gool. 32 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyey 53 gool.
33 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 49 gool. 34 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 45 gool. 35 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 40 gool. 36 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 41 gool. 37 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 17 gool sanadkaas ugu yaraa. 38 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 53 gool. 39 jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 50 gool. Hadda oo 40 sano uu jirana 22 gool uu soo maraa. 40 sanana mar dhow oo gala, macnaa ma u dhaba, 22 gool oona soo maraa. 40 jirkiisana 40 50 waa dhalaa. Bal Ilaahay kugu dhaarshay, intee laga helaa hadda nin 30 jir ilaa wixii ka dambeeyey 300, 400 oo gool dhaliyay? Car ii sheeg, waa kaasa footballka. 30 jir wixii ka dambeeyey waaya. Isku dar meeqa waay? 50, 50, 100, 50, 50, 200, 50, 40, 90, 290, 300, 400. 50 jirka wixii ka dambeeyey waxaa dhaliyay 400 iyo hal hoo gool. 30 jir wixii ka dambeeyey 400 hal gool dhaliyay. Ka war ninkan 20 jirkiisii uu gool yar dhaliyaa lagu leeyahay Ronaldo. Waa iska ciyaari jiray. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay, Bruno bal qiyaas goolkiisii ugu horeeyay uu u dhaliyo Manchester markii laga reebo 99-ka gool kale, goolkiisii ugu horeeyay waxaa lagu leeyahay waa kaasaa oo first timekiis ayay ahayd kulankiisii ugu horeeyay. Wolverhampton u baxayeen. Meesha yaa joogay? Greenwood iyo Fred iyo waa la buux. Marka goolkiisa ugu horeeyay xasuusaa lagu leeyahay ninkii ahaa Bruno. Xalay Jose kulankiisii ugu horeeyay dib markuu ugu soo laabtay Benfica ayuu xalay maamulay, 3 gool iyo eber ay ku badiyeen. Jose kadib soo laabashadiisa 3-0 ay ku badiyeen Benfica. Wuxuu marka ninkan waana waa wuxuu leeyahay "This is the best challenge" in ma aragtay 2000 markii ugu horeysay aan macalin u noqdo Benfica, 2025 haddana aan kusoo laabto isla dhaygii September oo ahaa. Wuxuu leeyahay wax weyn ay ii tahay, sharafay ii tahay inaan Portugal dib ugu soo laabto anigoo manager ah. Wuxuu leeyahay wax badanna waan hogaamin doonaa Sporting, wax badanna waan kusoo kordhi doonaa ayuu leeyahay tiimkan, waayo waa tiim igu weyn aniga. Haddiiba Portugal ay timaado, uu leeyahay, tiim kale aan wajihi karaanba jirinba. Bruno 100 gool ayuu u dhaliyay Manchester United hadda, oo wuxuu marayaa 100 gool oo Manchester uu u dhaliyo. Xalay goolkiisii 100aad, 200 oo kulan ayuu saftay xale, goolkiisii 100aadna waa uu dhaliyay Manchester United. Ka waran striker maa ninka lagu sheegayaa? Waa qad dhexe, waa macnaha qad dhexe Manchester United 4 sano uu joogo, 5 sano uu joogo, wuxuu dhaliyay 100 gool, waana qad dhexe. Ku xisaabtan waxa striker la keenay meeshaan wax 100 gool dhaliyo kuma jiro. Isku soo dar strikerada Manchester United la keeno dhan tan iyo markuu asi joogay, isku soo dar laba seasonkii joogo 10 gool, 5 gool, 15 ka season kaloo wareeraya keedka ama waa la diraya. War 100 gool nin dhaliyay ii sheeg. Bruno intuu joogo hadda qad dhexna waa ogow, ninkan weerar maahan, weerarada lagama bahaayo goolashaas oo Manchester u imaado. Marka 100 gool ayuu xiraa lagu leeyahay. Bayern Munich waa laga yaaban yahay ayadana seasonkan. Bayern Munich bal fiiri seasonkan yaa dhihin Hoffenheim iyo Bayern Munich afartii kulan u dambeysay ay isqabteen, Hoffenheim dhinac male loo raacay. Afartii kulan u dambeysay Hoffenheim iyo Bayern Munich 4-2, 5-0, 4-0, 4-1. Bal ka waran, lix waxaa laga dhaliyay 17 gool waa laga dhaliyay afartii kulan u dambeysay ee Bayern la ciyaaray Hoffenheim. War Bayern ay qabatay ma laygu raaxaysa, ma baliska yeelaya, dhay camal ay ku raaceen. Hoffenheim maalmahaad waa kacsaneed horyaalka, position fiican ay ku jireen, waa soo badinayeen, 4-3 ay ku badinayeen. Waa arkay shala markaa arkay waxaan dhahay soo badinayseen 4-4 seasonka shanta kulanba afar kamid inay soo badiyaan aan jecla nimankan. 4-3 ay soo dhalinayeen. Caawa waxaan waa laydin hayaa kuley goolasha nimanka loogu imaaday aaba macnaa u buxuusiinba. Halkaas waa lagu kala baxay. Waxaa kaa yaabinaysa xitaa ayagiyaaba home iyo away loo marooya 5-4, 5 ma lagu yareeya xitaa. Chelsea Old Trafford record xumada ka haysato waa kaasa. Bal fiiri, 2013 ilaa al'aan Chelsea Old Trafford kuma soo badin. Saddex, lix, toddoba, toddoba kulan draw way kusoo gashay. Lix kulan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix kulan waa lagu soo garaacay. Maxaa dhacay? 2013 u dambeysa la Chelsea ay kusoo badisay Old Trafford. 13 ilaa al'aan meeqa kulan laga joogaa? 2000 waxaa lagu jiraa 25-kii, 12 sano waay, 12 sano yah, 12 sano kulamada dhalina fiiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 kulan. Haye, marka waxaa lagu leeyahay jugta waa isaga socotaa. Isku soo tashta sanadka kale haddana Allah idin gaarsiiyo. Old Traffordkan saa ku badan laheedeen. Arsenal saanay ahayd, saanay ku dhibaneed, laakiin Arsenal marka dambe waa isbixisay oo waxaa la arkay Arsenal oo dagaalamayso, Manchester intay imaato Old Trafford ku garaacaysa soo baxday markii dambe. Marka isku mid ma ahan, laakiin Chelsea hadda waa ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Chelsea jugta waa isaga socotaa, waa isaga socotaa, waa isaga socotaa. Marka waxaa lagu leeyahay hadda 12 sano u buuxsamata Chelsea aysan Old Trafford guul kusoo gaarin. Manchester waxay idinkaga jiran tahay marka Stamford Bridge markaa nimanka ugu tagtiin idinka celin lahayd kan hay. Adinka markaas saa hadda mid usii ahaatiin yow ayaga halka maray horta naadi weyn u baxayan dhiiga iska raadiyaan, waxay ku fiican yihiin Manchester intaas waay. Naadi weyn hadday u baxayan dhiiga iska raadiyaan ee ilmaha yariiska iska celi karinbo. Asxan ilmaha yariiska dhagaha kasoo garaac, waaweynka darow xitaa kula xisaabtan. Sida naadiyaasha caadiga ay sameeyaan saas waay. Ayagii waaweynkii lafaha la dhiganayaan, yariiskii ka hoos bixinaya, macnaha yariis markay u baxayaan ikab maaha. Marka hadda Chelsea waxa leeyahay waxaa kusii dheeraatay in kaarta Old Trafford ka haysato inay kusoo badiyaan. Waxaa arkaya Sevilla Post waxay soo dhigeen bartooda mid xariif ee dhale haddaa maqashay ee dhale Sevilla macnaha u maamulaya page-kooda. Wuxuu soo daawacay, wuxuu leeyahay last away win at Old Trafford uu ku leeyahay, macnaha waa page-ka saxda ee naadiga Sevilla waa Spain ka ciyaarto. Sevilla wuxuu leeyahay Old Trafford waxay kusoo badiyeen 2018-kii. Chelsea waxaa ugu dambeysay in Old Trafford ku badiso 2013-kii. Xisaabta ku darsoo ku dhahay we do not play in the Premier League. Sevilla kama ciyaarna Premier League 2018-kii aan kusoo badinay kuliya Old Trafford. War waxaan arag war bal intaas update iska eedo, balse wax wanaagsan.